Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka aragti dhiibanayay in iscasilaada guddoomiyaha ay soo afjarayso khilaafka u dhexeeyey baarlamaanka ama kala qaybsanaanta baarlamaanka. Isla mawduucan waxaa ila falanqeynaya Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyaha hay-adda Tubta Nabadda oo ka mid ah ururada bulshada. Soo dhawow, Professor Shirwac. Marka ugu horeysa, marka xigta, guddoomiyihii maanta ugu dambeyn waa hadlay, wuxuu sheegay inuu meesha ka tegey. Taas ma dhammaynaysaa, ma soo afjaraysaa khilaafkii iyo kala qaybsanaantii golaha ka dhex jirta?
Ha, horta in khilaafkii hore oo ahayd guddoomiyuhu inuu meesha ka baxo, guddoomiyuhu waa ka baxay meeshii.
Waa gartay.
Taasi way tahay, laakiin waxaan isleeyahay muxuu ahay daqaradii laysu geystay oo ahayd yani wixii miidiyaha la dhigay iyo muxuu ahaa mataqaanaa wixii la sheegay, waxa weeyaan u harayaan.
baarlamaanka way
Waa gartay.
Waayo dad wada shaqeeya ayaa laba dhinac la kala saftay, dhinaca guulaystay. Waxay wax badani ku xiran yihiin dhinaca hadda guulaystay sida uu u soo dhoweeyo muxuu ahay dhinacii kale.
Waa gartay.
Arrinta kale oon u malaynayo inay dhaawaca keenaydaa waxa waaye sharci laguma kala bixin.
Waa gartay.
Hadda waxaanaan ogeyn baa lagu kala baxay, waxaanaan ogeyn. Guddoomiyuhu waa iscasilaana la yiri.
Waa gartay.
Guddoomiyuhu marar badan buu sheegay inuusan iscasilaynin, inuusan iscasilaynin.
Waa gartay.
Marka haddii qaab sharciya lagu kala bixi lahaa oo inta guddoomiyaha la keeno, cod loo qaado, codkii looga helo, iridda uu ka baxo, markaasi kalsooni baa cid waliba qabi lahayd in muxuu ahaay khilaafkii uu dhammaaday, qaab sharciga uu ku dhammaaday, ay uu guulaystay sharcigii.
Cid kasta way guulaysan Waa gartay.
Laakiin hadda waxaad arkaydaa iyadoon sharcigii laysla gaarin hawshii in guddoomiyihii meeshii laga bixiyey.
Waa gartay.
Marka yacni khilaafkii waxaa dhici karta inuu qaabab kale inuu qaato, wajiyo kale inuu yeesho.
inuu wejiye kala yeesho, Waa gartay.
Midda kale waxaa muuqanaya yani inaan muxuu ahay khilaafka waxaa loo baahan yahay baarlamanka oo kaleeto inuu leeyahay yani dad tababaran oo khilaafyadu marka ay yimaadaan xalliya ayaa loo baahan yahay. Khilaaf hadduusan jirinin marka yani mekanismkaas ama hanaankaas lagu xalinayo, dee mar walba waxaad filanaydaa inuu khilaaf soo baxo.
Waa gartay. Waa gartay, waa mahadsan tahay. Sidaas aa u sheegtay, guddoomiyaha isagoo uu warkiisa caddaa oo isma casilayo, isma casilayo uu dhowr jeer ku celiyey ayuu haddana iscasilay. Weliba dhinaca kale ee mooshinka waday waxay dhowr jeer usoo jeediyeen inuu sidaan yeelo, inuu iscasilo. Marka heerka siyaasiyiinteennu ku kalsoonida sharciga intee bay gaarsiisan tahay marka xaggaas laga fiiriyo?
Aad bay u hooseydaa, aad bay u hooseydaa. Waxaa quruxsanayd, sahlanayd markii uu yidhi waan ogolaaday mooshinkii, diyaar baanan u ahay inaan muxuu ahay cod la ii qaado kalsooniya, kaliya waxaan rabaa ciidankii meesha joogi jiray in la soo celiyo, maalintaas in la qabtay ahayd. Laakiin waxaad arkaydaa in yacni sharciga laga meermeerayo, xeer jajabka in wax lagu dhammeeyo in Soomaalidu ay jeceshahay.
Waa gartay.
Waxaa laygu yidhi qoladan oo qolo Ingiriis ahoo muxuu ahay David Smith miyaa la yidhahda miyaa maqan, oo dowladda iyo hay-adaha dowladda maaragtay ku sameyda antidhowr ku samaysa mararka qaarkood, ayaa daraasad samaysay. Daraasadda waxay tiri Soomaalidu ma rabto, waxay rabaan sharciga inay ag maraan mar walba. Marka hay-addii sharci dejintu hadday sharcigii ay iyada dejiday isku maamuli la'dahay, yacni markaas waxa weeyaan su-aal baa imaanayda: Soomaalidu ilaa heerkee bay sharci inay ku isticmaasho inay ay diyaar u tahay?
Waa gartay.
Waddankuna ma dhismayo, dowladnimana hana qaadi maydo haddaan sharciga la isticmaalin. Marka haddii guddoomiyihii muxuu ah baarlamanka iyo madaxweynihii iyo dadkii iyaga maaragta la kala safnaa oo ahaa dee yacni hormoodkii dowladda ahaa ay muxuu ah sharciga ka warwareegeen sidii maaragta daraasaddu ay sheegtay.
Baarlamaanka.
Marka waxa weeyaan su-aasha imaanayda waxa weeyaan Soomaalidu ilaa heerkee bay diyaar u tahay inay sharci isticmaasho?
Waa gartay.
Dowlad se ma dhismaydaa haddii aan sharci la isticmaalin? Waa maya, dowladi ma dhismaydo haddaan sharci la isticmaalin. Marka annaga bulshada rayidka ah waxaan naawilaynay oo aan jeclayn in yacni laba mid la yeelo: in la wada hadlo oo mooshinkii qaab heshiis oo rasmi ah oo cad looga heshiiyo, Lagu kala baxo oo muxuu ahay muuqdo oo aan daah furan oo muxuu ah mataqaanaa cid walba ay ku kalsoonaan karto, muxuu ahay ama in sharciga la maro oo guddoomiyaha kalsooni shalaa loo dhiibay kalsooni looga qaado.
Waa gartay. Lagu kala baxo.
Cod kalsooniya loo qaado, haddii looga helo lagu qanacsanaado, haddii looga heli waayana lagu qanac.
Waa gartay.
Waliba muxuu ahay, media waxaa ku jirtay in dhinaca mooshinka keenay ay haystaan 220, 200 ay haystaan ayaa haysta. Marka oo tirada ka badan tirada ay u baahnaayeen.
Oo ah tiro ka badantay u baahnaa.
Marka meesha waxa weeyaan hadda su'aalo fara badan ayaa dadku isweydiinayaan.
Waa gartay.
Su'aalahaasna waxaa keenaya ka baqidda sharciga in la isticmaalo ayaa keenaya, sidaan anigu isleeyahay.
Waa gartay. Waa gartay. Iyada oo xaaladdu aanay wanaagsanayn oo labada garab iyo waxa kale eedeynayaan ay xaaladdu jiq isku tahay baa guddoomiyaha go'aankan qaatay. Guddoomiyaha go'aankiisa meesha ma ka saarayaa? Waa su-aasheedii oo soo noqotay malaha. Meesha ma ka saarayaa xurgufta jirtay ee baarlamaanka dhex taallay ee ah mudanayaasha guddoomiyaha daafacaya oo odhanaya xukuumaddaba arrintan ku lug leh, iyo qolyaha kale ee ah in ma aragtay la diidan yahay in sharciga la maro?
Horta guddoomiyuhu markii ay arrintu qaraaraatay inuu iscasilo waa ku mahadsan yahay.
Waa gartay.
Waa isjiidkaas faraha dheer waxaa weeyaan talooyin badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ka yimidna dabcan way u tageen. Taas horta guddoomiyuhu waa ku ammaanaya.
Waa gartay.
Intii dee la isdili lahaa, muxuu ah, dhib kale uu imaan lahaa, waayo sharcigaa laga warwareegaya. Markii hore sharciga in laga warwareegayana waxaa muujinaya maxkamaddii dastuurka waa la dhisi layahay.
Waa gartay.
Yacni dowladdan kaliya maaha, dowladdii ka horreydaa dhisi waayey, dowladihii ku meelgaarkaa dhisi waayey. Marka waxaad arkaydaa sharciga ka meermeeridiisu yacni raad muuqday bay leedahay oo hadda cidna ma inkiri karto, madaxda dowladda cidna ma inkiri karto, yani baarlamentarianka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wax la arkayo waaye.
Waa gartay.
Taasi horta waa mid waaye. Middan oo ah yani maxaa looga meermeerayaa, aniga way caddahan u malaynayaa sidii howel madaxdii hore uga meermeeri jirtay baa madaxda hadda joogtaana uga meermeeraysa.
Waa gartay.
Laakiin waxaanu ku riixaynaa madaxda inay iyagu, haddaad maqasho sharciga ka dambeynta ama waxaan la yidhaahdo rule of law, waxa waaye marka hore dowladdu inay isku dhaqdo oo dowladdu dhexdeeda ay ku dhaqdo, markay tusaale cad shacabka u tahay inay shacabka ka dalabto.
Ayada iska bilowdo. Waa gartay.
Hadda marka waxa weeyaan dowladdu shacabkii waxay ka dalbaydaa in sharciga ay u hoggaansamaan, iyagiina waxaad muuqanaysaa inay ka meermeerayaan. Labadaasi marka isma qabanayso.
Waa gartay.
Marka waa in dowladda madaxda waxaan ugu baaqaynaa madaxda waddanka in ay iyagu sharciga dabaqaan.
Waa gartay.
Annaguna marka waxaan ku dhiiranaynaa warka ay sheegayaan inuu daacad ka yahay, inay rabaan in sharci lagu dhaqmo, waayo dadku sharci haddii lagu dhaqmo canshuurtu waa diyaar, muxuu amnigu waa hagaagayaa, horumar baa dadku imaanayaan, waddanka in la maalgashadaa imaanaysa.
Sharciyadda dowladda.
Waqti waxa dhan oo hadda dhibaatada nagu haysto oo faqriga iyo jahliga nagu horjoogaa waxa weeyaan xukunka maamulka oo aad u liita waay. Hay-adihii ayoon oon rabin in adeegii la rabay inay bixiyaan aan diyaar u ahayn, oo lagu marmarsiyoonayo canshuurtii baan la bixin kanaa, dhaqaalaan jirin. Dhaqaala waa jiraa waddanka haddaad haysato, haddii dowladda iyo shacabku israacsan yihiin. Meesha ugu weynee dheefta ku jirta dowladnimadu waa halkaas waay.
Waa gartay. Waa aad baan u gartay.
Marka madaxda iyo dowladnimadu in israacaan waxaa ka horeysa waxa weeyaan madaxdu inay iyagu dabaqaan sharciga.
Waa gartay. Professor, waxaa sheegtay in khilaafka weli uu siyaabo kala duwanba ha loo arkay ama ha loo dareemee inuu weli wixii dhacayay aanay dhammaan oo sidan ku wada dhammaan. Marka hababka aad isleedahay way tahay in laga walaaco ee khilaafkaas mar kale loo arki karo, sidee bay yihiin hababkaas?
Aniga midaa ii muuqataa, way badnaan karaan, laakiin midda ii muuqataa waxa waaye yacni dadkan waa siyaasiyiin, dadka ishayay dad caadiyo xaafadaha joogay maaha, waa dad siyaasiyiin ah.
Waa gartay.
Waxa siyaasiyiin ay u yihiinna waxay rabaan in ay yacni darajooyin helaan markay ugu yar tahay, inay xoolo helaan ama darajooyin helaan.
Waa gartay.
Marka gorgortankii jiray hadda wuu dhinac kale ayuu aaday.
Waa gartay.
Gudoomiyihii isagaa iscasilay iyadoon cod loo qaaday. Marka su-aasha imaanaydaa waxa waaye ballanqaadyadii la sameeyey ma la fulinaya?
Yacni
Ballanqaadyadii la fuliyey oo muxuu ah dadka lagu abaabulay ma muxuu ahaa mataqaana ma la fulinaya? Horta su-aashaasaa meesha ku jirta.
waa gartay. Waa gartay. Ballanqaadyaa jiray ayaa leedahay oo of course.
Hahay, dabcan dee waxa weeyaan marka sidaan oo kaleeto siyaasiyiin ay u dagaalamayaan ballanqaadyaa imanaya.
Waa gartay.
Ballanqaadyadii marka ma la fulinaya? Ciddii qaada, ciddii doonto ha noqoto.
Waa gartay.
Waa ama Soomaalida madaxdeeda ha noqoto, ama dad ajnabiga ha noqoto, ama muxuu ahay baarlamaanka dhexdiisa ha noqoto, ma la fulinayo? Horta su-aashaasi meeshay soo gelayda waa mid waaye. Midda kale waxa waaye wixii shalay lagu dagaalamay oo ahaa yani muxuu ahaa mataqaana arrinta kaleeto oo khilaafka keenayda waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay yani in baarlamaankii uu shaqayn waayey oo la rabo baarlamaanku inuu shaqeeyo. Madaxda imaanaydahay baarlamaanka ma ka shaqaysiinaysaa?
Waa gartay. Farqi ba keenayaan.
Ciladihii shalay jiray muxuu ahay mataqaanaa ma muxuu ahay meesha ma ka saarayaan oo baarlamaan shaqeeyo oo isku dubaridan oo wixii xukuumaddu ka rabtay oo dhan shuruucdii tiilay fulinaya ma noqonaya?
Waa gartay.
Taasi waa mid waaye. Arrinta kaleeto oo iyaduna meesha ku jirta waxa waaye xukuumaddii sideedii miyay sii ahaanaysaa oo sideedii may u dhisnaanaydaa, mase waxaa la samayn doonaa muxuu ahay qaab isku shaandhayn ah oo muxuu ahaa mataqaana iyada qudheedu la saan qaadi karta muxuu ahay baarlamanka.
Tallaabo cusub. Isbeddelka cusub. Aha.
Laba dabeecadood baa, laba halis ayaa muuqata. Mid waxa waaye baarlamankan mar walbaba khilaaf lasoo taagan ama meeshuu doonaha ka yimaado, khilaaf maalka ah waa mid waaye.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dhaqankaas annagu waxaan rabnaa in laga gudbo oo baarlamaanku uu noqdo baarlamaan isagu hawshiisa qabsanaya, xukuumaddana la xisaabtamaya, sharcigana samaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Saddexdaa shaqo. Midda kale oo meesha ku jirta waxa waaye xukuumadda oo aad mooday beryihii dambe oo dhan inay bud weyn wadato, bud weyn wadato oo shaqadeediiba ka soo tagtay oo shaqo hadda socota ma jiro inta muxuu ahay khilaafkaani taagnaa.
Waa gartay. Khilaafkan taagnaa.
Marka labadaa annaga waxaan rabnaa xukuumaddu shaqadeeda inay qabato, baarlamaankuna shaqadiisa qabto, la xisaabtamo.
Waa gartay.
Arrintaasi marka yacni khilaafkii oon si fiican looga bogsoonin ma imaan karaysaan isleeyahay.
Waa gartay. Khilaafkan wuxuu soo baxay sideedaba markuu bilaabanayay maalmo kadib markii baarlamaanka si midaysan ay go'aan uga qaateen shirkaddii DP World. Dad badanna waxay aaminsanaayeen ama aaminsan yihiin oo ay ku doodayaan in guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda booska baneeyey uunan ahayn taariikh ahaan marka la eego dadkii xafiiskaas soo maray oo kale, oo nin rakaata badan oo taagan la yaabbay oo dad badan ku noqotay in moshina laga keenay lagu soo baraarugay hal subax. Khibradaada iyo markaa fiirisid, maxaa daruuri ka dhigay sideedaba in guddoomiyaha uu meesha ka tago? Ma la akhrin karaa arrintaas?
Horta sideedaba khilaaf marka uu jiro muddow soo jiitamay.
Waa garta.
Oo adigu wuxuu leeyahay saddex maxuu marxaladood.
States.
Marxalad uu qarsan yahay oo aan usan bannaanka oolin, marxalad uu bannaanka yimaado, iyo marxalad uu isu bedelo khalalaase oo kaleeto oo lagama maarmaan noqoto markaasi in yani marxaladaasi ay dadka dhamm ay wada arkayaan, muxuu ahay dhibna inuu geysta ay dhici karto.
Waa garta. Crisis. Waa garta.
Marka yani waxa weeyaan khilaafkani hadda ma dhalan. Marka uu yaraado 6 bilood, 7 bilood, hadduusan dowladdaba ku fac ahayn, waxa weeyaan muddow soo jiitamay.
Waa gartay.
Arrintan Imaaraadku way qarxisay. Macnaha waxa weeyaan meeshii ugu dambeyday oo uusan qarsoodi iyo ku ahaan karin ayay noqotay.
Noqon karin si. Waa gartay.
Sideedana waxa waaye waxaa tuhun weyn laga qabaa oo aysan dowladdu, xukuumadda iyo maxaa waye dowladda oo dhamme aysan si cad u sheeginin waxa ka dhacay Dubay markii prime minister ku tegey.
Waa gartay.
Taasi horta waxa weeyaan waa su-aal meesha jirta.
Weli taagan.
Midda kale, qaabka fudud oo baarlamaanku u galayna waxa weeyaan iyaduna waa su-aal kale.
Waa gartay.
Marka waxaad arkaydaa khilaafka horreeyey in arrintani ay qarxiday ayay muujinaysaa.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan weli arrintaasi waxaad arkaydaa yani guddoomiyihii tegey madaxweynaha uma gudbinin go'aankii baarlamaanka,
Waa gartay. Markiiba wax kalaa yimid.
madaxweynuhuna ma dalban ilaa haddeer. Waxa marka aan sugaynaa waxa waaye go'aamadii baarlama labada aqal in la gudbiyo, madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhuna uu kasoo jawaabo oo uu sharci ka dhigo ayaan rabnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waxaan dalbaynaa annaga bulsho rayida haddaan nahay arrintaasi in la dhammaystiro.
Haddaanay taas dhicin oo la caddeeyo. Waa gartay.
Haddii kale oo wax kale ay xukuumaddu iyo hoggaanka dowladdu ay hayaan, inay dee dadka la wadaagaan oo bannaanka la keeno oo la yidhaahdo arrintu sidaasay ahayd, laakiin hadda sidaan baan rabnaa inaan u xallino.
Waa gartay.
Oo markaasi ay baarlamaankii waqti iyo ka qaataan muxuu ahay ay arrintii ku xalinayaan. Marka yani waxaasoo dhan aan meesha ku jirin.
Waa gartay.
Marka aniga waxay ila tahay khilaafkaasoo dhammi waxa weeyaan khilaafkii ma dhammaystirna, markii waxyaabihii la isku qabsaday iyo waxyaabihii la isku eedeeyey weli si fiican looma dhayin, lagama wada hadlin.
Waa gartay.
Marka dad badan ayaa cuqdad qabi kara oo muxuu ah mataqaanaa aan kalsooni ku qabaynin iscasilaadda guddoomiyaha keligiis.
Waa gartay. Sidaas aa u sheegtay, dowladda gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa aad ugama gacmo nadiifsanaa khilaafka hadda jiray guddoomiyaha inuu tago ku dhammaaday. Tallaabada hadda xigtay baarlamaanka la rabo inuu qaadana waa in booskaas lasoo buuxiyo. Khilaafkan iyo raadkii khilaafka marka la fiiriyo, aad ma u sahlanaanaysaa in baarlamaanku ay doorasho sameeyaan si fudud?
Way sahlanaan kartaa.
Waa gartay.
Way sahlanaan kartaa baarlamanku inuu markii hadda haddii dadkii hore ee mooshinka keenay ay wada socdaan, hadda waxa weeyaan way heli karaan, muxuu ahay, majority way heli karaan.
Waa gartay.
Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa ay tahay, ma keeni doonaan qofkii ugu fiicnaa ee iyaga ka midka ahaa?
Waa gartay.
Ma keeni doonaan waayo qof baarlamaankii isdhaawacay bogsiin kara, hogaamiyahoo muxuu ah mataqaanaa dalabkii xukuumadda ay ahaa war shuruuc fara badana meesha taalla markiiba socodsiin kara oo kalsoonidii lagu doortay dhaqaajin kara inay keenaan la rabaa?
Waa gartay.
Mase waxay keenayaan qof muxuu ahay madaxweynaha mar walbaba lasoo tashanaya?
Waa gartay.
Oo la tashi waa loo baahan yahay, waayo dadkan waa hogaamiyaal waaye, inay wada tashadaan waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Laakiin waxa aan ka anagu aan shaki ka qabnaa waxa waaye madaxweynaha in uu noqdo qofkii yeerinayay baarlamaanku waxa uu samaynayo.
Waa gartay.
Taasi waxay meesha ka saaraysaa madax banaanidii iyo isla xisaabtankii bay meesha ka saaraysaa.
Madax banaanidii hay'adda. Waa gartay.
Marka baarlamaanka hadda waxaa looga fadhiyaa qof ka fiican, ka madaxa bannaan muxuu ahay qaybaha kaleeto ee xukuumadda oo baarlamaanka inay u doortaan baa ayaan ka sugaynaa annaga.
Waa gartay.
Ma sugayno qof yacni ku shubo ah, maogtahay, ma rabno. Waayo hadda fursadda ay haystaan baarlamaanka ma qasbaydo in ay hadda ka fekeraan yani yaa la keenaya.
Waa gartay.
Hadda meeshii dadkii hore oo dalbayay isbeddelka ayaa aqlabiyad ah.
Waa gartay.
Aqlabiyaddaasna way ku heli karaan muxuu ahay guddoomiye cusub. Marka waxaanu ka rabnaa
Aqlabiyaddu waa sida ay sheegeen, inkastoo cadeen.
maya, aqlabiyadda dee iyagu waxay noo sheegeen aan ka xisaabtamayna annaga.
Waa gartay.
Ha, waxaan is leenaha madaxdiinu been ma sheegayaan.
Haddaan
Marka waxa weeyaan waxay noo sheegeen ayaan hadda ka rabnaa.
waa gartay. Haddaan u nimaadno, dad badan waxay aaminsanaayeen in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kale taariikhdiisa iyo xitaa da'da iyo khibradda inuusan ku badnayn golaha shacabka. Fikraddaas ma qabtaa?
Ma waxaad ula jeedaa yani waqtiga la shaqaynayo?
Shaqada iyo aqoontiisa dhinaca sharciga ah iyo marka la fiiriyo, yacni inuu ahaa khibrad nool ayay dad badan aaminsanaayeen. Marka intii la isku dheganaaba, ma isleedahay qofkii bedeli lahaa way dhici kartaa in la helo?
Horta mid aad uga dhawaajiday aan marka hore ku hormaro oo ah yacni baarlamaanka horta ma shaqayn jirin. Baarlamaanku baarlamaan shaqeeya ma aha.
Waa gartay.
Marka hadda culayska ku imaanaya guddoomiyaha cusub waxa waaye baarlamaanka inuu ka shaqaysiiyo oo baarlamaanku uu yaraan 8 saacadood u shaqeeyo.
Ka shaqeyso. Waa gartay.
Awal 8 saacadood ma shaqayn jirin, maalinta wada shaqeeyo aduu 2 saacadood, 3 saacadood u shaqayn jiray. Asbuuca inta ugu badanna ma shaqayn jirin. Horta waxyaab ha maalinta khilaafka jiro iyo mooshin jira mooyaane dadka looma shaqayn jirin.
Mararka khilaafka jiraan mahane. Waa gartay.
Anigu saasaan qabaa ra'yigaas, waana u sheegaa xildhibaanada saaxiibadaya oo aan la kulmo.
Waa gartay.
Horta waxyaabaha laga rabo ee looga fadhiyo guddoomiyaha cusub waxa waaye baarlamaanku inuu subaxii soo jarmaado, galabtii 11 saac, shanta waqti meelahaas ka baxo, inuu ka baxo, guddi walibaahina inuu shaqadiisa qabsado waxa looga fadhiyo, waana sida kaliya ee muxuu ahay shuruucda lagu gudbin karo.
Waa gartay. Waa gartay. Sida dadka Soomaaliyeed u shaqo tagaan.
Waayo shuruucda waa in la akhriyo, waa in muxuu ahay la tashiye laga sameeyo, waa in dood la geliyo, waa in baarlamaanka la keeno.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan process badan oo maraya, ma ogtahay. Marka waxaa ka bixi kara baarlamaan shaqaynaya, shaqadiisana yaqaana.
Waa gartay. Waa gartay.
Meeshaasi waa horta waa midda ugu horeyda waay.
Waa qodob.
Midda kale waxa waaye guddoomiyaha waxay ila tahay waa nin horta aqoon badan leh, waaye arag ah, siyaasi ah, laakiin ninkaasi wuxuu ku xiran yahay jawiga uu ku shaqaynaya.
Context, environment.
Ha, Jawiga uu ku shaqaynayo iyo baarlamaanka qudhiisu siduu diyaar u yahay, yacni siduu u rabo kama yeeli karo baarlamaanka.
Waa gartay.
Ayaan ka wadaa, siduu rabo kama yeeli karo baarlamaanka, laakiin waxay ahayd waxaa laga sugayey in baarlamaanku intaan uu ka fiicnaado. Xagga diiwaangelinta shuruucda iyo habka iyo go'aamada iyo waxaasi, waxa weeyaan waxaan qabaa shaqo fiican oo uu qabtay oo uu ku ammaanan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu kaloo ku ammaanan yahay aniga xaggayga waxa waaye inuu oday ahaa oo waxyaabo badan oo buubi lahaa uu maaragta hakiyey oo celiyey oo layska soo gaaray oo meel fiican uu mariyey.
Nabadoonnimo. Waa gartay.
Marka yani waxa weeyaan waxyaabahaas wuu ku ammaanan yahay, laakiin baarlamanka hadda laga hadlayaa ee ninkan cusub een rajaynayno in 15-ka cisho gudahood lagu doorto, waxaa laga sugayaa waxa weeyaan in uu baarlamaan shaqaynaya ugu yaraan 8 saacadood ama 10 saacadood inuu keeno oo markaasi la arki karayo waxa uu soo saaray.
Effective. Waa gartay. Warkaas waa dheer. Isbedelka. Waa gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, khilaafkan iyo siday wax u dhacayeen markaa fiiriso, maxaa laga baran karaa?
Horta waxaa laga baran karaa midda ugu horeyda waxa waaye inaan mar walba loo baahnayn in la isdilo, in muxuu ahaa mataqaana qaab sharcigana lagu kala bixi karo, haddii sharciga laga baqayana maslaxa la geli karo, waa laga baranaya.
Waa gartay. Siyaasad.
Waxaa kaloo aan u malaynayaa in laga barto ay tahay madaxda Soomaalida iyo baarlamanka iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu inay sameeyaan qaab khilaafyada iman doona lagu xaliyo, in laga barto.
Waa gartay.
Horta midda annaga aan shacab ahaan aan sugayno waxa waaye khilaafkan muddo dheer soo noqnoqonaya, welibana lama helinin muxuu ahaay qaab sharciya in lagu kala baxo oo maxkamaddii dastuuriga ahaa la sameeyo oo iyadu ay fasirto waxa la isku haysto, markaasna sharciga la isla aado, lagu kala adkaado sharciga, oo halkaasi ay noo horseedaan albaabkaas inay jebiyaan, waa laga baran karaa, waayo way muuqataa baahideedii, mar badanna way soo muuqatay.
Waa gartay. Wuuna imaanayaa marka. Waa gartay. Lagu kala adkaado. Waa gartay.
Mekanismka in la sameeyana waa laga baran karaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo laga baran karaa waxa waaye oo aan u malaynayaa hadda inay fiicnayd oo waxa waaye guddoomiyuhuna uu ku ammaanan yahay, horena u sheegay, waxa waaye inaysan caasimado kale lagu soo xallin ee ay muujinaydo xoogaa yaroo bisayl ah oo hay'adihii dowladdu dhexdooda ayagu maaragta siday rabaan wax u kala dabaraano, laakiin inay sameeyaan.
Waa gartay. Dhexdooda.
Waxaan annagu madaxdu inay barato loo baahan yahay, mar haddaan sharci lagu kala baxaynin oo meel mugdiya oo habeen saqdi dhexe ay tahay, shaki waxaan qabnaa in musuq maasuq uu ku jiro meeshaas.
Waa gartay.
Marka xukuumaddu ama hoggaanka dowladdu waa inuu barto inuu meel cad
Maradiisa caddaysto.
wax ku kala bixiyo oo dad Soomaaliyeed oo akhyaari ay joogaan oo muxuu ahaa ay dhihi karayaan waxa weeyaan annagaa goob bulshada dhexdeeda la dhihi karayo waa annagaa joognay, waxa weeyaan si nadiifa ayaa laysu qanciyey oo maslaxada ummaddu ay ku jirto oo dad kalena ay hadli karaan.
Aad iyo aad. Oo bulshada lafteeda qayb laga siiyo. Waa gartay. Haddaan raacsado, waxaa jirtay bulshada rayidka dadaallo lafteeda ay wadeen. Soomaaliya goormaa la gaarayaa, xitaa haddii siyaasaddii iyo sharcigii iska yara khallafsan yihiin, in dowr ama kaalin saddexaad oo bulshada rayidka, hogaamiyaasha diinta, inay ayagu door wanaagsan ciyaari karaan oo usha dhexda ka qaban karaan mararka qaar?
Waxaan u malaynayaa arrintaas horta aad ka dhawaajida arrin muhiima waaye.
Waa gartay.
Annaga ilaa Cartaan markii laysqabto ayaanu erga diray. Mar kasta waxa weeyaan sidii maamulkii hore u dhaqmay ayaa kan dambena u dhaqmay.
Waa gartay.
Hadda maalan waxaanu soo aragnay Jawaari, waan aragnay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waan aragnay Jawaari iyo rag xildhibaan ah oo badan oo akhyaar ah oo odayaashii baarlamaanka ah waan aragnay, prime ministerka iyo prime minister ku-xigeenka iyo wasiirana waan aragnay.
Waa gartay.
Waxaa noo dhimanaa inaan madaxweynaha aragno, way noo suurtageli weyday inaan madaxweyne.
Waa gartay.
Sidaasayna ku dhammaan jirtay min Carta ilaa haddeer.
Waa gartay.
Wax isbedelay waa shakhsiyaadka, laakiin waxay ahayd marka ugu dambeyda.
Ma jiraan.
Marka su'aal ayaa annaga maskaxdeena ku wareegaya oo aan rabo inaan daawadayaasha iyo madaxdaba aan u jeediyo, waxa waaye muxuu ahay madaxda Soomaaliyeed ma waxay aaminsan tahay awoodda inay iyaga keligood leeyihiin?
Waa gartay.
Wax miyaysan u hambaynaynin dadka? Waayo annaga waxaan u haysanaa madaxdu inay noo adeegayso, adeegayaal inay noo yihiin, taladayada inay dhegaystaan, cabashadayada inay dhegaystaan.
Waa gartay.
Laakiin min Carta waa 17 sano, waxaa isi soo bedelay waxa weeyaan shan madaxweyne, prime ministeraduna dee tiraba ma leh, muxuu ah guddoomiyaasha baarlamaanaduna tira ma leh.
Waa gartay. Waa gartay. Waxada baarlamaankuna.
Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka qabtaayna waxay aaminsan yihiin inaysan iyagu adeegayaal ahayn oo talada aan lala lahayn, waayo talada haddii lala yeesho dhibtana waa lala yeelanaa.
Waa garta.
Haddii talada lala yeesho dheefta iyagaa leh, kuraasta iyagaa ku fadhiya, laakiin waxa weeyaan dheebta dhibtaan la yeelanayna.
Waa garta. Waa garta.
Waxa weeyaan markay isqabtaan inaan welwelno, inaanu tala ka fekerno, inaanu la wadaagno meesha ay ku heshiinayaan, inaan joogno, dadka inaan u wada sheegno in la heshiiyey, heshiiskaasina heshiis xalaal ah uu yahay.
Waa gartay.
Marka ka maqnaanshaheennu waxay muujini kartaa baan u leeyahay. Su-aashaasaan aniga toos u weydiin lahaa madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin talada inay iyaga leeyihiin. Hadda waxaan ku ammaanaynaa inaan ajnabi intay annaga intay annagana diidaan ayaa ajnabi soo muxuu ahay, Soo xallin jiray.
Soo gacan Xallin jiray. Waa gartay.
Marka hadda madaxdan madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa in uu isagu xalliyey arrintii, laakiin doorka iyagii uusan na siinin.
Waa gartay, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac, gudoomiyaha hay-adda Tubta Nabadda oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ama jilaayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA,